Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allaahuma salli calaa Maxamed. Ilaahuna badbaadi. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Balqoof yahow, balqoof yahow, balqoof yahow, jacaylbaa igu kaa qasbayo, igu kaa qasbayo, wadii quursanaysa qayrkaama waayne. Balqoof yahow, balqoof yahow, balqoof yahow, jacaylbaa igu kaa qasbayo, wadii quursanaysa qayrkaama waayne. Qosol baabay kula tahay qarqaryadani haysiyo qamuuyadan jidhkaygiyo. Qosol baabay kula tahay qarqaryadani haysiyo qamuuyada, qamuuyada jidhkaygiyo dibnahana qaniine. Haddan go'o qiyaama adaa lagu qabsanayaa. Igadaa, igadaa, igadaa qumbacashada qayrkama wayne. Amba kuma quudheen qodhaaya xerada. Igadaa qumbacashada qayrkama wayne. Qosol baabay kula tahay qarqaryadani haysiyo qamuuyadan jidhkaygiyo dibnahana qaniine. Haddan go'o qiyaama dhaar adaa lagu qabsanayaa. Wuu, Saare Axmed Jaamac, ilaahu jannadii gee. Heesteeda aad baan u jeclaa. Balqoofyahow, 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 jacaylbaa igu kaqasbayo sanaysa qayrkama waayne. Qosol baabay kula tahay qarqaryadani haysiyo dibnahana qaniine. Horta asxaabey, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhibaatay haysata horta, bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay dhib xun haynaga hayo, laakiin heesihiiba ma qaadi karo, hees ma qaadi karo, ma heesi karo. Mar allaale markaasaa hees ee aan heeso ayuunbaaba cunaa laygu dhigaya, markaasaan odhanayaayo waxaan kugu yidhi, markaasaan aniga dhanba waxaan noqonayaaba qof halkaa loo haysto. Markaas waxaan noqday sidii ciyaalkii kixda ku dhici jirtay, kix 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 daasaan hayaa wakaa. Bismillaahi raxmaan. Marka waa kaas qasalboobay. Heestaasaan u jecelahay maanta, waa heesaha meesha de alaabtan heesaha anigu iska jecelahay. Alaabtan kaga gurigan kaga meeshaan kaga shaqeeyaa. Dee waxaan ku yidhi waa suugaanta aad baan u jecel. Weliga xataa yaraanteeda markaan ahaa oo weelka xali jiray, suugaan baan ku xali jiray anigu. Soomaydaan garan walaalayaal. Habeenkii xalay ahaa ma seexan, iliya baalis ma keenin. Waxaan kugu yidhi waan baqay. Habeenkii xalay ahaa il iyo baalis ma keenin, waan baqay wallaahi. Walaal, waanu baqaynaa. Allaha sahlo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu dhibaatooyinka dhacaya maaragta ay naga soo gebagabeeyo, oo Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu maaragtay adduunyadan maaragtay noo xasiliyo, waddankan aan ku noolahay.
Ilaahay wax dhiba kama rido. Waana ka xunnahay ninkii dhintay, aad baan uga xunnahay iyo sidii loo dilay, laakiin Ilaahay dhib kalena hanaga hayo. Intaa haddaan ka gudbo, bal ii warrama. Telefoonka charger baan geliyay, xaggana loo soo guuray. Maxaa haysaan? Maxaa la sheegay? Wallaahi waa taas halkaas, halkaa dhuuntii kafaygaasaan saa u jiidayaa. Waan ku shaqeeyaa kafayga, waan ku shaqeeyaa halkaasaan. Waxaan kugu waan ku shaqeynayaa. Soomaali marya badan baan maanta ahay. Awalba de Soomaali waan ahay, laakiin marya badan, Soomaali marya badan, maasha Allah. Dukaankan ii furan yahay mogta gebigayga aniga meeshu waxay labiskayga u furan tahayba gebigeedaba, maasha Allah. Somaala garan, labiskayga ayay u furan tahay. Allayaa baari, labiskayga ayaabay meeshani u furan tahay, ma garatan? Labiskaygay u furan tahayoo labiskaygay u furan tahay. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo siyaasad horta maaha, laakiin wixii aydhigayga ah ayaan anigu doonaya inaan dhiibto. Soo dhawaada markaa, soo bata walaalayaal, soo bata. Wixii aydhigayga ayaan doonaya maanta inaan ka hadlo, Soomaalida ku yara saabsan, gaar ahaan reer Somaliland iyo Soomaalida kaleba. Waxaan doonayaa inaan maaragtay ka yara hadlo, laakiin aniga arrinkaygu siyaasad maaha, laakiin waa afkaar, afkaar weeyaan, afkaar. Afkaartaasaan doonaya inaan idinla wadaago. Anigu horta waxaan idiin sheegaa waxaan anigu aaminsanahay ama aan sidaan anigu aaminsanahan idiin sheegaa, iyadoo aanay iga ahayn inaan waddankayga mucaarad ku ahay, iyadoo aanay iga ahayn inaan Soomaali maaragtay kala kaxaynaayo. Horta maasha Allah, meeshii waan organize baan ku jiraa, waa anigan laalaabaya alaabtii, waan meeshan alaabta waan ka rarayaa alaabtii, bacahaasaan ku wada diyaarsaday, bacahaasaan ku diyaarsaday because it's very dangerous. Bacahanaan ku gurayaa, mid waa cabaayadda, mid waa khamaarka, mid waa toobka, ma fahanti? It's very easy. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan ka hadlo maanta wax yar oo is very easy, it's very easy ah, oo mar kasta anigu aan isweydiiyo haddaan ahay Faadimo Jaamac. Mar kasta anigu waxaan isweydiiyaa oo aan isweydiiyaa mar kasta waxaan isweydiiyaa tolow maxaa khaldan? Horta mar kasta waxaan anigu isweydiiyaa, waxaan doonaya inaan idinla wadaago afkaar yar. Afkaartaa yar waxaan sheegayaa dadka Soomaaliyeed way ogyihiin iyaguba, waana yaqaaneen, ma fahanteen? Special aad bay u garanayaan, qof kastaa u garanaya. Tinka sima wejigayga la simo weeyaan. Okay, yeah, waxaan doonayaa walaal inaan ka hadlo Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland iyo Soomaaliya doonaya inaan maanta ka yara hadlo. Waa waajib baa iga saaran inaan ka hadlo, wax ceebana maaha, laakiin wixii anigu aan aaminsanahay ayaan doonaya inaan idinla wadaago. Horta.
Somaliland waxay markii hore 60kii ayay la midowday Soomaaliya. Markii 60kii la midowday, dagaal sokeeye kadib, dagaal sokeeye kadib oo la isqabqabsaday oo la dagaalamay oo dowladdii dhacday kadib, 1991 ayaa waxay ku dhawaaqday Somaliland inay ka go'ayso Soomaaliya. Waayahay, ilaa iyo 1991 ilaa hadda waxaa kasoo wareegay 30 sano, haddaanan khaldanayn, ma 29 sana? 1991, haddana waa 2020. 1991, 90gii, 2000, waa 30 sano, 30 years, 30 years weeyaan. Okay, 30 yearskaas Somaliland Soomaaliya dagaal bay ku jirtay. Somalilandna waxay ku jirtay 30 yearska hadba xaalad, hadba xaalad, hadba heer, hadba heer, hadba heer, hadba heer, hadba heer. Okay, haddaba 30-kaa sano waxay Somaliland u taagneed in la aqoonsado oo adduunku aqoonsado, laakiin adduunku inuu aqoonsado ayay u taagnayd. Soomaaliyana waxay u taagneyd 30-kaas sano in Somaliland dib loo soo celiyo oo Soomaaliya iyo Somaliland ay midoobaan, amase waxbay aaminsan tahay Soomaaliya inay Soomaaliya mid tahay. Laakiin dadka reer Somaliland ma aaminsana in Soomaaliya mid tahay. Waxay aaminsan yihiin inay yihiin laba dowladoodoo siman oo saana. Okay, haddaba adduunkii muxuu aaminsan yahay? Adiga marka sida aynu inagu aaminsannahay, sida runtii dadka reer Somaliland, anigu aniga beridhita tegay Hargeysa, waxaan kugu idhi horta dadku siday u dhan yihiin waa askar. Dadka dhan siday u dhan yihiinba waa askar iyo security. Micnaha waddanka sida loo ilaalinayo caadi maaha. Dadka dhan waddanka waa ilaalinayaan, qof walba mas-uul baa ka saaran, way iska shaqaysanayaan dadka. Qof walba noloshiisuu la baxaadegaya, qof waliba markii subaxii waagu baryo ee arsaaq iyo fataax buu u taagan yahay. Halkaasa hawshiisa ku maaragta, wixii Ilaahay maalintii soo siiyo ayuu ku nool yahay. Wadankana waa la wada jiraa. Wixii laga shakiyo report baa la geenayaa. Qofka laga shakiyo report sudha judha baa waxa la wacayaa qolyaha oo maaragtay ammaanka. Okay, laakiin haddaba waxaan idiin sheegaa horta wadanku waana dhisan yahay, wuu dhismay, dhaqaalihiisuu soo kabtay, qof waliba gurigiisiibuu dhistay, wadanku waa qurux badan yahay. Marka sidaa eegto waxay soo wadan dowlad leh oo nidaam ka jiro oo kala dambeyn ka jirto horta weeye. Laakiin dhibaatada taagan haddaba maxaa Somaliland hakraday? Adduunkii ayaa hakraday. Adduunkii markuu hakraday, wax aqoonsi la dhaho maba siinin. Soomaaliyana haddii hal dowladi maalin casuunto Somaliland, Soomaaliya way xanaaqaysaa oo waxay odhanayaan sidii Guinea oo kale, Guinea oo kale, hadda Guinea oo kale waa ogeeyeen wadankii Guinea, waxay odhanayaan faragelin baad nagu samaysay. Micnaha wadankaas ee Somaliland, ma garanaysaa, qaabiliyow, faragelin baad nagu samaysay.